Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching Channel. Baryahan waan idinkala soo baxay cashirka, sorry, waa mashquule. Cashirkii grammarka ah ayaa noo socday. Chapterka ugu dambeeya ku jirnaa buuggeena A1-ka Istanbul. Chapterka waxaan maraynaa qaybta B ayaa maraynaa qaybta. Marka waxaan rabaa dilibilkiisa inaan idiin soo geliyo insha Allah, berina aan idiin soo geliyo cashirka caadiga ahay. Marka haddaan soo gelin jiray, laakiin kor dhacay maadaama aan lasoo daahay. Marka maanta waxaan baranaynaa ki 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 ki, micnaha position ama boos, booska ay tilmaantaa. Then waxaa iyadoo waxaa jirta lala isticmaalayo sifaat grofinde, adjective functions waxaa la dhahaa. Adjectiveka waa sifaat, sifaat adjective waa isku mid. Micnaha waxay qeexaan shaygan. Shaygan wuu dheer yahay, wuu qurxoon yahay, wuu gaaban yahay, shayga ayay qeexdaa. Then marka haddii kiida ay qaadato, ayadoo kiida lagu dara, marka kiida oo lagu dara waxay noqonaysaa magacay isku bedeleysaa. Marka so labadan waay. Isagoo maxaa jira haddana samir grofinde la dhaho, waa pronounska. Pronounska waa taqaaniin, waa ben, sen, o, like she, he. Pronounska magacyada bedelkeeda loo isticmaalaa, asaga, ayada, anaka, adinka, ayaka, waa sidaa. Marka insha Allah labadana qaadan doonaa oo labadoodaba ki la isticmaalayo. Kiida sifaadkana way raacaysaa, samirkana way raacaysaa. Marka maxay ka hadlaysaa markaas? Laakiin kiida marka lagu daro positionka ka hadlaysaa, positionka ama meesha. So örnek sifaadka ka bilaabeyna. Örnek: geceleri habeenadii. Geceleri, gece waa habeen. So geceleri habeenada, uyuyamıyorum ma seexdo, uyuyamıyorum ma seexdo. Alt kattaki komşum çok sesli. Altı, altı waa qaybta lixaad. Altı katana waxaa la dhahaa floor, like six floor, second floor, third floor, meesha laga dhaho dabaq qaybta koowaad, qaybta lixaad, qaybta toddobaad, waa sidaas. So altı waa xisaabtii, katana waxaa la dhahaa qaybta ama floor. So taki markii kii lagu daro maxay sheegaysaa? Qaybta lixaad, dadka oo dariska qaybta lixaad. So altı kattaki komşu, komşuna waxaa la dhahaa dariska. So dariska qaybta lixaad degan, micnaha qaybta labaad dariska degan maaha, laakiin qaybta positionka ay joogaan waa qaybta lixaad. So altı kattaki komşu çok ses yapıyor, micnaha aaday u qayliyaan. Çok ses, ses waxaa la dhahaa dhawaaqa, aaday u qayliyaan. Komşuna waa daris. So geceleri uyuyamıyorum ma seexda habeenada. Altı kattaki komşu çok sesli yapıyor, dadka oo micnaha dariska degan qaybta lixaad aad ayay u qayliyaan. Sınıftaki, sınıf waa fasalka. So sınıftaki fasalka dhexdeeda soma. Sınıftaki herkes öğretmeni dinliyor, ardada fasalka, ardada banaanka maaha, ardada fasalka. Kiida maxay sheegaysaa? Ardada fasalka. So sınıftaki herkes öğretmeni dinliyor, ardada fasalka waxay dhegeysanayaan macalinka. Ardada fasalka waxay dhegeysanayaan macalinka. Yarınki, yarın waa beri, tomorrow. So yarın, yarınki, kii aa lagu daray, then waxay noqonaysaa berida. So yarınki toplantıya katılıyor musun? Beri meetingka, toplantı waxaa la dhahaa meetingka ama kulanka, beri ma kasoo qayb gelaysaa? Katılmakna waa ka qaybgelitaan. So yarınki toplantıya katılıyor musun? Beri toplantiga beri ah, waa beri toplantiga, micnaha beri shirka, beri shirka, beri micnaha shirka beri ma kasoo qayb gelaysaa? Shirka beri muxuu u noqday? Yarınki, yarınki kiidaana keen. So shirka beri ma kasoo qayb galaysaa? Dergi, dergi waxaa la dhahaa newspaperka ama macnaha magasinka, macnaha journalka, journalada newska laga aqristo ama sportska aqristo, journalka waxaa la dhahaa dergi. So dergideki, dergideki resimlere, resimna waxaa la dhahaa picturada ama sawirada, waa picture ama sawir. So dergideki resimler bakıyorum, waxaan fiirinayaa sawirada journalka. Sawirada intee ku yaalaan? Journalka. So dergideki kiida waxay keenaysaa sawirada journalka. So dergideki resimlere bakıyorum, waxaan fiirinayaa sawirada journalka. Bengu'nun yanındaki kız var, kız kim? Bengu waa magaca qof magaceed, gabar magaceed. So Bengu'nun yanındaki, Bengu dhinaceeda, Yanındaki kız kim? Gabadha dhinac joogta, gabadha dhinac joogta micnaha ama gees joogta, gabadha la joogta Bengu waa qofkee? Kim. So Bengu'nun yanındaki kız kim? Gabadha dhinac joogta ama gabadha la joogta Bengu waa qofkee? Waa qofkee? Kim macnaha gabadhaada garana ama qofaada garana qof kale jooga. So maxaa dhahaysaa? Hiblaayo qofka la joogta waa qofkee? So Bengu'nun magaceeda waa nooc kale. Bengu'nun yanındaki kız kim? Bugünkü, bugün waxaa la dhahaa maanta. Yarın maxay ahayd? Berri. Dün shalay. Tan ugu dambeysa bugünkü, bugünkü waa maanta. Dersi geldin mi? Dersi geldin mi? Darsigii maanta ma imaatay? Waa darsigii maanta. Bugünkü ders, bugünkü ders geldin mi? Darsigii maanta ma imaatay? Cashirka maanta ma imaatay? Marka qaybtan waxaan soo baranay adjectiveska ama sifaadka. Af Turkiga sifaad markii lagu daro isimka, micnaha kii lagu daro isim ay qaataan. Marka kii iyo isim aan qaadnay. Then qaybtaana imaaneynaa hadda oo samir. Samirka waa pronounska, like waan sheegay soo maaha? Maxay ahayd? Ben, sen, o, de, siz, biz, onlar, micnaha isimkay bedeleen. So marka qaybtan ayagana markii lagu daro kiida, sorry, guriga koraa la garaacaya, markii lagu daro kiiga, marka maxaa la dhahay? Samirlardan ya da ama ya da iyo isimlerden markii magaca lagu daro, isimlerden, samirlerden, magaca iyo maxaa la dhahay pronounska ama samiirka. Sonra geldiğin zaman haddii kabacdi, markuu kabacdi uu imaado oo ka dambeeya micnaha, öyle olan midkee, ait olan kee iskale, waxaana oo iskale micnaha yaa leh, anlamına gelir ayaa imaada micnaha micnaheeda saas micnahaasay yeelataa. So marka örnek, example, benim elbisem, aniga dharkayga, benim elbisem, aniga dharkayga, kırmızı waa gaduud. So colorkan muxuu sheegayaa? Waa sifaad soo maaha? Colorka waa sifaad, gaduudka. So benim elbisem, aniga dareeskayga, kırmızı waa guduud. Marka seninki ne renk? Seninki marka kiida intee imaatay halkan? Seninki ne renk? Kaaga colorkiis waa kee? Micnaha adiga dareeskaada. Marka adiga dareeskaada meeshaan ka dhihi lahayn waa soo gaabinay. Marka meeshaan aan ka dhihi lahayn senin elbise meeshaan ka dhihi lahayn, maxaan dhahnay? Seninki, seninki ne renk? Adiga kaaga waa colorkee? Renk waa colorka. Seninki ne renk? Aniga dareeskaygu wuu gaduudan yahay, adiga dareeskaaga waa colorkee? Marka seninki bisaa lahay, senin waa lahaansho, ki dareeskaagii, seninki ne renk? Adiga kaaga waa rangiga ama waa colorkee? Bugün maanta benim dersim az. Ani maanta waxaan leeyahay darsi yar. Azta marka maxay sheegaysaa? Waa sifaat. Az darsi yar. Ya seninki adigana meeshaan ka dhihi lahaa adiga darsi ma leedahay meeshaan ka dhihi lahaa, waa soo gaabinaa soo maaha? Marka saas darteed loo adeegsada. Adiga darsigaaga ma badan yahay ma yar yahay meeshaan ka dhihi lahaa. Ya seninki adigana, ya seninki adigana, adiga darsigaagana ay u taaganta. So bugün benim dersim az, aniga maanta darsigayga ama cashirkayga waa yaryahay, macnaa cashir yar, hal xiisad, laba xiisad ama aan leeyahay. Ya seninki adiga kaagana, ya seninki, ya seninki adiga kaaga. Aniga aabahay oo kale waxaan leeyahay, aabahay oo kale waa ganacsade. Adiga aabahaana, adiga aabaha soo gaaban. Marka ya seninki saas oo kale loo adeegsadaa. Masala benim abam, benim babam iş adamı aan dhahay, aabahay waa ganacsade. Seninki, ya seninki. Marka ya seninki adiga aabahaaga meeshaan adeegsan lahaa, ya seninki adiga kaaga, because aabahan sheegay soo maaha? Leyla'nın saçları, Leyla'nın saçları, Leyla timaheyga waa soo qaadan soo maaha? Leyla'nın meesha ka imaatay cashirkan ka horreeya waxaa Leyla'nın saçları uzun, uzun way dheer yihiin, macnaha Leyla timaheeda way dheer yihiin. So uzunta maxay sheegaysaa? Waxay qeexaysaa timaha way dheer yihiin, waa adjective soo maaha? Uzun waa sifaad ama adjectiveka, waxay qeexayaan timaha inay dheer yihiin. So Leyla'nın saçları uzun, Leyla timaheeda way dheer yihiin. Deniz'inki kısa, Deniz kuweedana waa gaabay. Meeshaan ka dhihi lahay Deniz'in saçları kısa meeshaan dhihi lahay, micnaha Deniz'in saçları meesha intaan aan soo celinayo jumladan maxaan dhahay? Deniz'inki kısa. Deniz kuweedana, kuwa Deniz way gaaban yihiin. Kısa opposite isku yihiin. Kısa uzun waa dheer, kısana waa gaaban. Marka labadooda waa sifaat ama adjective. So Leyla saçları uzun, Leyla timaheeda, Leyla'nın saçları uzun, Leyla timaheeda way dheer yihiin. Deniz'inki kısa, Deniz kuweedana way gaaban yihiin. So timaha Deniz meeshaan ka dhihi lahaa Deniz timaheeda waa soo gaab, saas loo adeegsadaa micnaha. Benim evim, aniga gurigeyga, seninki gibi, seninki kaaga ay u dhigantaa micnaha. Senin evin meeshaan ka dhihi lahaa, senin evin meeshaan ka dhihi lahaa maxaan dhahay? Seninki gibina waa camal ama oo kale ama camal oo kale. Seninki gibi büyük değil, aniga gurigeyga sidii kaaga oo kale uma weyna, kaaga oo kale uma weyna. Büyük waa weynaan. So büyük maxay sheegaysaa? Waa sifaat, soo ma? Büyük waa sifaat, waxay sheegaysaa cadada micnaha guriga leeyahay. So benim evim, aniga gurigeyga, seninki gibi, adiga gurigaagi, seninki maxay u dhigantaa? Adiga kaaga ama gurigaagi, gibi oo kale, büyük değil uma weyna. Değilna waa ma aha. So waxaa imaaneynaa qaybtan, waa fahnaa umaleynaya. Marka kiida waxa loo isticmaalayo waa soo gaabsasho, sheekada soo gaabinaysaa sababta oo kiiga loo isticmaalayo. Marna ayagoo lagu isticmaalayo samiir, marna sifaad ayagoo lagu isticmaala, labadaba. Marka I hope inaa fahanteen. Xoogaa kala shig uu yahay, uu isku dhex qasan yahay xoogaa kasto, laakiin waa pronouns iyo adjectiveska ama samiir iyo ayagoo kiidana positionkay sheegaysaa, position marna lahaanshay sheegtaa. Markay kuwan ku jirto, maxaa la dhahay, kuwa samiirka waa lahaansho ay sheegaysaa, lahaansho sida meesha ka fahmaynaba, lahaansho ama kee. Markii laakiin ay ku jirto qaybtan waxay u taagan tahay position, position ay u taagan tahay. Markay inta ku jirto position ay u taagan tahay. So I hope inaa ila socotiin. Sidoo kale maxay dhahayaan? Zaman sıfatların sonra geldiğin zaman eklediğin kelimeyi sıfat yapar. Sifaat ay samaynaysa markay ku jirto. Marka waa tana marka Englishka taana. So tan waxay sheegaysaa markaan waxay sheegaysaa positionka yarınki, shaladii ma berrida cashirkeeda. Maxay to lahaanshana way tahay, position waa marka inta taa, laakiin inta lahaansho waaye ama waa ama qofkee ama yaa iskale ama su-aal kee. Marka waxaa imaanaynaa qaybtan su-aalaha. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Qaybahan hoos ku qoran oo su-aalaha ama banaan aan u buuxbuuxina sidii kuwa aan soo aragnay tusaalaha. Maxaa la adeegsanaya? Ki unbaa lagu daraa. Daki, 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 seninki, dünkü. Markaa soo aragna, soo maaha? So marka balkon waxaa la dhahaa guriga qaybta balakoonka dharka lagu rarto, qayb yar uu leeyahay oo fadhi markii la dhex maro balakoon yar uu leeyahay la fadhiisto ama dharka lagu warto uu leeyahay. Marka balakoonkaasaa la dhahaa balkon çiçekler çok güzel. So marka maxaa laga rabaa? Daki inaan ku daro. Marka maxay u taagan tahay hadhowti? Balkondaki çiçekler. Çiçek waa flower ama ubaxyada. Balkonları, balkondaki balakoonka ubaxiisa. Ubaxan xagee yaala? Balakoonka. Balakoonka ubaxa yaala, wax kale kan guriga ku dhex jira ma sheegayo. So balkondaki çiçekler, balakoonka ubaxiisa, çok güzel. Güzelkan maxay sheegaysaa? Sifaat, micnaha quruxduu sheegaya, soo maaha? Sifaat ama adjectiveska. So balkondaki çiçekler çok güzel, balakoonka ubaxa balakoonka yaala ama ubaxa balakoonka wuu aad u qurux badan yahay. So maxaan ku daraynaa? Balkondaki, daki un baan ku daraynaa kadan. Marka balkon, balkoonka maxaan dhahay? Qaybta guriga oo fadhiga loo dhex maro ama lagu nasto ayaa la dhahaa. Marka balkondaki, daki un baa lagu daraya kalan ama haddii lahaanshihiina waa arkayna balkondaki. Then waxaa imaaneynaa qaybtan kan lambarka labaad, salon. Salon maxay dhahaan? Qolka fadhiga ah, sofa setka ama qolka fadhiga maxaa la dhahaa? Salon. Salon. Kan jiifkana yatak odası dhahaan. Yatak, yatak waa sariirta, yatak odası qolka jiifka. So salonka waa qolka fadhiga. Marka salon koltuklar, koltuk waxaa la dhahaa fadhiga lagu fadhiisto, isbuunyada maaragta ayaa la dhahaa koltuk. Koltuklar Çok eski fadhiga waxaan dhahay marka saaloonka fadhiga fadhigiisa waa çok eski, waa xilli hore. Eski wax horaa la dhahaa oo lasoo dhaafay waqti hore, minaha waxyaabaha modernka cusub maa. So çok eski maybe waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor fadhigii la isticmaali jiray inuu yahay. Onlar ayaka fadhigan ka hadlayna. Onlar değiştirmek istiyorum, waxaan rabaa inaan bedelo. Onlar ayaka waa fadhiga. Değiştirmek istiyorum, inaan bedelaan rabaa because waa wax eski oo xilli hore ah. So maxaan ka rabaa? Salondaki fadhiga, kuraasta fadhiga. Salondaki somaha daki baa ku daraynaa, waa iska fudud tahay. Salondaki, salondaki, salondaki. So maxay noqotay? Salondaki koltuklar çok eski, fadhiga oo ama kuraasta oo qolka fadhiga. Çok eski waa kuwo hore, aad hore u horeeya, macnaa xilli hore ahayd. Onların ayaga, onları değiştirmek istiyorum. Değiştirmek marka tirtaan macnaha grammarka ma ina gaarin. Değiş waa bedelid, tirkaana qofka adeegsanaya. Maxaan bedelaya? Fadhigan bedeli rabaa. So waxyaabahan wax Erdogan fiir waxaa la dhahaa, waxaa lagu bartaan jeclaa buugga A ikiga, B ikiga iyo J pirka ku jira, bugaagta ugu dambeeya ku jira. So waa arki doontiin değiştirmek waa qofka wuxuu ku sameynayo, waa arki doonaa insha Allah. Ucha imaanayna. Bu sınıf fasalkan, bu sınıf fasalkan, öğrenciler ardayda, öğrenciler ardayda, farklı ülkelerden geliyor, waxay ka kala imaadeen wadamo badan oo kala gedisan. Farklı waa kala duwan, different countries. So farklı ülkelerden, ülkena waa wadanka, ülkelerden wadamo, geliyor. So maxay ka yimaadeen ardada fasalka? So ardadee ka hadlaynaa? Sınıftaki so ma dhahna sınıftaki öğrenciler, ardada fasalka ku jirta, kuwa banaanka jooga ka hadlaynaa. Ardada fasalkan ku jirta ama ardada fasalka waxay kasoo kala jeedaan wadamo kala duwan. So maxaan dhahnaa? Bu sınıftaki öğrenciler, fasalkan ardadiisa ama fasalka ardada ku jirta, farklı ülkelerden geliyor, waxay ka yimaadeen wadamo kala duwan. Sınıftaki, sınıf taad kale sababta ugu daraya aad taqaanin umaleyna fe hore usoo qaadan. Haddii laakiin aysan fe iyo k iyo h iyo p ahaan lahayn, daki aan dhihi lahaa, saan aan dhihi lahaa. So hadda ma dhahaya, taan ku daraya sınıftaki. Markasta sharcigan rulekan waa isticmaalaysaa, waa qasb. So sınıftaki, bu sınıftaki öğrenciler, bu sınıftaki öğrenciler farklı ülkelerden geliyor, waxay kala imaadeen wadamo kala gedisan. Dört, sen adiga kitap yeni mi? Kitap yeni mi? Yeni maxaa laba cusub, ma cusub yahay kitaabka? Mid cusub yahay. Onu kitaabkan ka hadlaa. Onu asaga daha önce hadda ka hor hiç görmedim ma arkin. Hiç görmedim ma arkin. Hiç görmedim ma arkin. Hadda ka hor ma aan arkin kitaabka. So maxaan dhahayaa? Hore usoo qaadan, intaa kusoo qaadan soma markii la isticmaalayo qofka. Denizdeki magaca soma denizdeki, seninki soma seninki lahaanshaha. So hadda maxaan ka hadlaynaa? Senindeki kitabı, senindeki kitap yeni mi? Adiga kitaabkaada, buuggaada, buuggaa iskale. Senindeki adiga buuggaaga ma cusub yahay? Onu daha önce hiç görmedim, hadda ka hor ma aanan arkin. So senindeki kitap yeni mi? Onu somaha onu marka ayada laga hadla oo waa onu macnaha asaga iyo ayadoo loo isticmaala, waa loo adeegsadaa. Buuggan waa loo adeegsadaa because asaga uu iska yahay somaha. Englishka it aa la isticmaalaa. So senindeki kitap yeni mi? Buuggaada ma cusub yahay? Onu daha önce hiç görmedim, ma aanan arkin hadda ka hor. Waxaa imaanay page. Dün toplantı çok iyiydi. Maxaa la dhahaa? Shirka shalay ama meetingka shalay aad ayuu u fiicnaa. Çok iyiydi, aad ayuu u fiicnaa. Iyi waa fiicnaa. Marka iyiydi waxaa loo dhahay waxaan waa ma la gaarin, geçmiş zaman la dhahaa, waa wax waqti lasoo dhaaf, waa lasoo dhaaf shalay soo maha iyiydi geçmiş zaman. So maxaan dhahaynaa? Dünkü toplantı. Toplantı goormuu ahaa? Waa kan shalay. Toplantı, dünkü toplantı, meetingkii shalay, çok iyiydi, aad u fiicnaa. Dünkü, dün waa yesterday ama shalay. Dünkü toplantı çok iyiydi. Then waxaa imaanay altı. Sonra waa kadib, sonra after. Tren saat kaçta? Marka waxaan dhihi rabaa tareenka dambe, kan hadda socda, tareenka ka dambe, tareenka dambe Goormuu imaanaya? Saacad kaçta waa xilligee? So maxaan dhahayaa? Sonradaki tren saat kaçta waa meeqo, micnaha xilligee imaanaya? Saat kaçta xilligiisa waa goormee, waqtigiisa. So sonradaki macnaha hadda lagu dhaho duraaga ku deganaysaa, maxaa macnaysaa? Duraagtan miyaa midkaa ku degana, macnaha stopkan miyaa? Marka maxaa lagu dhahayaa? Sonraki, midda dambe, sonraki tan lagama helaa tan dambe. So maxay noqonaysaa? Sonradaki tren saat kaçta. Sonradaki daada maxaan ugu daray? Because b iyo h iyo f iyo ma aha iyo s iyo j, saas darteed ugu daray. So sonradaki tren saat kaçta. Maxaa imaanay? So sonraki uu ahaa, sonradaki maaha yaa, sorry, sonradaki maaha, sonraki. Sonraki unbaa ku daray because halkaana taalaa. So sonraki tren saat kaçta. Maxaa imaanay? Yedi. Okul bilgisayar bozuk, iskuulka micnaha baalkiisa, iskuulka bilgisayarka yaala ama computerka yaala bozuk wuu haleysan yahay, bozuk wuu haleysan yahay. Marka maxaan dhahayaa? Okuldaki. Okuldaki computerka hadla kan xaafadda yaala ma aha, waa kan iskuulka laga wadaa micnaha. Okuldaki bilgisayar, okuldaki bilgisayar bozuk, iskuulka computerkiisa wuu haleysan yahay. Photograph, photograph waxaa la dhahaa sawirka, pictureka. Photograph yaşlı kadın kim? Micnaha sawiraan qofku arkay, marka qofkaana rabaa inaan dhaho qofka ayuu yahay sawirka ku jira. Qofkee ka hadlaya? Qofka sawirka ku jira, aniga meel kale ma ka hadlayo micnaha. So maxay noqonaysaa? Fotograftaki yaşlı kadın. Yaşlı maxaa la dhahaa? Qof waayeel ah. Kadinna waa qof dumar ah, haween ah, female. So maxaan dhahayaa? Fotograftaki yaşlı kadın kim? Sawirka islaanta waayeelka ah waa qofte? Islaanta waayeelka ee sawirka, islaantan ka hadlaya waa midda sawirka ku jirta. So fotograftaki, photograph maadaama ay tahay maxaa la dhahaa fe, waxaan dhahayaa fotograftaki, da ma dhahaya, daki. Fotograftaki yaşlı kadın kim? Islaanta waayeelka ah ee sawirka ku jirta ama islaanta waayeelka ee sawirka waa tee? Gazete ayadan maxaa la dhahaa? Gazetka waa newspaperka, newspaper journaalka la akhristo. So haber çok ilginç. Ilginç waxaa la dhahaa micnaheeda ilginç waa interesting, xiisa leh. Marka maxaan dhahayaa? Gazete haber çok ilginç. Ilginç micnaha joornaalka habaarka ama warbixinta, habaar waa newska oo joornaalka aad ayay xiiso u leedahay. Interesting micnaha xiiso u leedahay. Ilginç waa xiiso, interest. So maxaan dhahayaa marka? Maxaan ka hadlaya? Habaarkee ka hadlaya? Kan joornaalka, mid kale kama hadlayo. So gazetedeki haber çok ilginç. Ilginç, ilginç aad ayuu xiiso u leeyahay. Gazetedeki Gazetedeki. Marka markasta da'dan micnaha e haddii tahay qasab ma aha anaka inaan ka dhigna meeshaan aan raacno sharciga halkan oo eeda ah, da un baan ka dhigaynaa markasta. So maxay noqotay? Gazetedeki haber çok ilginç. Micnaha aad ayuu xiiso u leeyahay newska oo joornaalka. Annenin hooyadaada ile paketler ne? Paketler ne? Paket waxaa la dhahaa waxyaabaha sijilan, haddii cunto oo kale maqaayad kasoo qaato lagu sijilo, paket kuwaasaa la dhahaa, kuwaasaa laga wadaa micnaha. Marka maxaa laga hadlayaa? Ile, ile waxaa la dhahaa gacanta, il, el waa gacanta. So maxaan dhahaynaa? Annenin hooyadaada elindeki paketler ne? Hooyadaa gacanteeda baakeetka ku jira Maxaa ku jira? Ne muxuu yahay? Maxaa ku jira? Muxuu yahay? So annenin elindeki, annenin elindeki, maadaama lahaansho ay tahay, ne aan ku dareynaa. Elindeki paket ne? Marka elindeki aan qoreynaa. Elindeki, elin waa gacanta, el hadii la bis waa gacanta. So elin, annenin elin, elin waa hooyo gacanteeda. Elin ki, annenin elin ki, annenin elin ki haddaan dhaha ka war, waa inaa elindeki dhahaa, because markaa lahaanshaha sameeyo alan elindeki, annenin elindeki, hooyadaada gacanteeda maxaa ku jira? Annenin elindeki ne var, paket ne var? Baaketka hooyada gacanteeda maxaa ku jira? So annenin hooyadaada, annenin, annenin elindeki paketler ne? Hooyadaada gacanteeda baaketka, baaketyaasha ama baaketyada ku jira ama bokisyada ku jira maxay yihiin? Benim babam aabahayga, benim babam aabahayga, polis waa booliis. Seninki ne iş yapıyor? Adi kaaga aabahaaga muxuu sameeyaa? Senin babam meeshaan ka dhigi lahay, shaqadaas dheer maba la galaayo. Seninki ne iş yapıyor? Aabahaaga shaqadu qabto waa maxay? Muxuu ka shaqeeyaa? Benim babam aabahayga, polis waa booliis. Benim babam doctor waa dhigi kartaa. Benim babam iş adamı waa businessman. Benim babam mühendis waxaa dhigi kartaa, waa engineer waxa uu yahay. So benim babam polis, seninki ne iş yapıyor? Aabahaaga adi muxuu sameeyaa? Seninki, seninki ayagaa qoren soo maaha, anaa ki bisa ku dareena. Seninki ne iş yapıyor? Adiga aabahaaga muxuu qabtaa? Aniga aabahayga waa booliise, adiga aabahaaga muxuu qabtaa? So waxaan tegaynaa haddana number ku xiga. Muxuu ahaa? Benim babam, sorry, waa aqriyay kan. 12, 11, 11. Ben sözlük, sözlük waxaa la dhahaa okiyaalaha, okiyaalaha maaha, sorry, dictionary-ga ka wadaa. Gözlük waa okiyaalaha la dhahaa. Sözlük waa dictionary-ga ama buugga erayada micnahooda laga raadiy ayaa la dhahaa. Senin mi? Senin adiga kaaga miya? Senin mi? Ayşe'nin mi? Marka okiyaalahan ma kuwaaga ma kuwa Aisha? Ayşe'nin mi? So maxaan dhahaynaa? Ben aan qoray soma halkaana aan laga rabaa. Soma waxaan ku darnay ma dakiyan ku dareynaa, ma kiyan ku dareynaa, halkaana laga rabaa. So maxaan dhahaynaa? Marka maxaan qoraynaa? Bendeki, deki aan ku daraa. Marka bendeki, bendeki sözlük senin mi Ayşe'nin? Ben bisayna siiyeen. Bendeki, bendeki sözlük buuggan micnaha qofka anaa haya buug soo maaha. So bendeki sözlük senin mi Ayşe mi? Wax okay, micnaha dictionary gacanta ku haya. So qofki iskale ma garanayo, waa inaa ogaada adiga miyaa iskale mise Caasha iskale. So bendeki sözlük waa kee? Midka aniga hadda aan hayo kan. Bendeki sözlük senin mi Ayşe'nin mi? 12, Serben, Serben waa qof magaceed. Serben telefonu, Serben telefoonkeeda. Serbenin waa soo qaadanay soo maahan lahaanshahan. Serbenin telefonu, telefoonka Serben burada çıkmıyor, halkaa ma kasoo baxayo ama çıkmıyor macnaha ma ku shaqaynayo oo kale, ma kasoo baxayo. Marka maxaan dhahnay? Zeynep'in, Zeynep'inki çıkmıyor. Serben'in telefonu, Serben telefoonkeeda burada çıkmıyor, halkaan kusoo kuma soo baxayo macnaha. Ama Zeynep'in, laba telefoon ay kala wataan, Zeynep'in çıkıyor. So ayadan waa lahaansho soo maaha, waa inaa apostrophe u sameynaa, ne ku dar, e ne ku darnaa, ki ku darnaa. Marka Zeynep ki, Zeynep, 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 Zeynep'in waa lahaansho soo maaha. Zeynep, Zeynep'inki çıkıyor, Zeynep'inki çıkıyor, Zeynep'inki çıkıyor. Marka waxaan dhahnay Serpil'in telefonu burada çıkmıyor, çıkmıyor, halkan kuma soo baxaayo. Ama Zeynep'in, Zeynep, Zeynep'inki çıkıyor, ama Zeynepkeeda uu kusoo baxaya macnaha. 13, Masa waa miis. Masa bardakları topluyorum. Bardakları, bardak waxaa la dhahaa galaasmanka biyaha lagu cabo. Masana waa miiska. Toplamak waa aruurin. Marka waxaan aruurinayaa miiska galaasmanka saaran. Galaasmankee? Waa kuwa miiskan. So maxay noqonaysaa? Masadaki miiska, galaasmanka miiska ah oo miiska saaran. So masadaki bardakları topluyorum. Waxaan aruurinayaa miiskaas macnaha miiskaas. Masadaki bardaklar, bardakları, bardakları. Intaan bisaan qoraya, waaba ku dara ma ogeyn. So masadaki bardakları topluyorum. Waxaan aruurinayaa miiskaas galaasmanka saaran ama miiska galaasmanka. Waa midka miiska, mena miiska kama hadlayna, kan qolka dhexdiisa kama, kan miiska. So masadaki. Pazar gün yemeğe geliyor. Pazar gün yemeğe geliyor musun? Geliyor musun? Ma imaanaysaa? Pazar waxaa la dhahaa maalinta oo Axadda ah, Sundayda pazar. So pazar gün waa maalinta Axadda ah. Yemeğe geliyor musun? Maalinta Axadda ah ma u imaanaysaa cuntada? Cunto ma u imaanaysaa? Yemeğe geliyor maxaan dhahaynaa? Günkü, pazar günkü yemeğe geliyor musun? Günkü, gün waa maalin. Günkü maalintee ka hadlaynaa marka? Maalinta oo pazar günüga, maalinta Axadda ah. So pazar günü maalin kale ma aha, Isniinta ma aha, waa maalinta Axadda ah. So pazar günkü yemeğe geliyor mu? Cuntada maalinta Axadda ma u imaanaysaa? Waa cuntada oo maalinta Axadda la sameynaya, cunto kale ma aha micnaha. Tan qaybtaana imaana, qaybtan yartaa ku daraya waa isleeyihiin. Aşağıdaki boşluklardaki ile tamamlayalım. Aan ku dhameyno daki anagoo isticmaalayno. Arda fasal ku jirta. Marka maxaan dhahaynaa? Sınıftaki öğrenciler. Ardada fasalka ku jirta, ardada fasalka. So sınıftaki meesha maxay noqonaysaa? Sınıftaki bir camal aan bilaabaya. So bir sınıftaki, maadaama ay fasal ku jiraan, sınıftaki öğrenciler, sınıftaki öğrenciler. Öğrenci maana qorin meesha ku qoranta. So sınıftaki öğrenciler, ardada fasalka. Ardada kalena kuwa fasalka banaanka maaha. Inta maxaa ku jirto? Boorso iyo qalmaana ku jiraan. Maxaan dhahaynaa marka? Çantadaki kalemler, qalmaanta boorsada. Intay ku jiraan? Boorsada. So waa qalmaanta boorsada. Çantadaki kalemler. Çanta, çanta waxaa la dhahaa boorso. Çantadaki, çantadaki kalemler, kalemler. So çantadaki kalemler, qalmaanta boorsada. Kuwa banaanka yaal ma sheegaya, kuwa boorsada ku jiraan ka hadlaya. So çantadaki kalemler, kalemler, qalimka, qalinka wax lagu qorto. Ninkan xagee ku jira? Baabuurka. Baabuur maxaa la dhahaa? Araba, araba. So maxaan dhahaa? Arabadaki adam, ninka gaariga. Arabadaki adam, arabadaki adam, ninka baabuurka. Arabadaki adam, bas gaariga uu ku jira, isagaa wato soma. Cuntadana kusoo hartay waxaa la dhahaa tabak, tabak, tabak la dhahaa. Marka maxaan dhahayaa? Tabak, tabaktaki yemek. Tabaga marka cuntada lama dhaho, sorry, tabaga waxaa ka wadaa saxanay saarantaa, saxanka. Maqrib ay ugu soo dhow, marka waa bobsiinaya, sorry. Saxankana maxaa la dhahaa? Tabak. So tabaktaki yemek, cuntada saxanka. Cuntada banaanka taala kama hadlaya, midda saxanka ku jirto. So tabaktaki yemek, cuntada saxanka ku jirto. Qofka maxaan dhahayaa? Cuntada saxanka ku jirto cun ama cuntada digsiga ku jirto cun. So waa inaan kala saaraa. Maxaan dhahayaa? Kan digsiga, kan oo saxanka. So tabaktaki. Tabak waxaa la dhahaa saxanka. Tabak. Marka maxaan ku darayaa? Taki. Maxaan taada u isticmaalaya? Sababtoo ah waa ke. Tabaktaki yemek, cuntada saxanka, cuntada saxanka ku jirto, macnaha cunto kale ma aha. Tabaktaki yemek. Kana aadam u ahaa, waa iska dhamaystiraya sida meesha u fiicnaato. Kalemler, kalemler, öğrenciler, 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 sınıftaki öğrenciler. Öğrenciler. Marka maxaa soo haray? Tabaktaki yemek waan dhahay. Kan ku xiga muxuu ahaa? Gözlük waa ookiyaalaha. Maanta markasta sözlüga ookiyaalaha isku dhex qabtaa.
Gözlük aa la dhahaa okiyaalaha, sözlükna waa dictionaryga. So gözlük maxaan dhahayaa marka? Ninka oo okiyaalaha. Adamdaki gözlük, ninka okiyaalaha, waa ninka okiyaalaha wato, midka okiyaala la'aanta kama hadlayo. Adamdaki gözlük, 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 adamdaki gözlük, ninka okiyaalaha wata, adamdaki. Then xagee tageynaa haddana? Next waxaa ku xiga arday. Meeshan waa meel wax lagu aqristo ama buugaa taalo. So waa kutubaanaha ama libraryga. So maxaan dhahayaa? Kütüphanedeki öğrenciler, ardada kutubaanaha. Kütüphane, kütüphanedeki öğrenciler, kütüphanedeki, kütüphane aa daki aan ku daray, öğrenciler, kütüphanedeki öğrenciler, ardada oo kutubaanaha, kuwa kutubaanaha joogaan ka hadlaya soma. Kütüphanedeki öğrenciler, sınıftaki öğrenciler, ardada fasalka ahayd. So waxaa imaaneynaa last one, muxuu ahaa? Kalemler. Kana waxaa la dhahaa kan boorsadu ahaay, kana waa shabaq oo qalmaanta lagu rito, waa shabaq yar. Marka maxaa la dhahaa? Kalemlik, kalemlik, shabaqa oo qalmaanta lagu rito. Kalem aa qoreysaa, kalemlik, kalemlik waa kan oo qalmaanta lagu rito. Kalemlik, kalemlik, kalemlikteki, kalemlikteki, kalemlikteki. So kalemlik meeshan waa ii, sorry, kalemlik, kalemlikteki, kalemlikteki kalemler. So kalemlikka waa geedkan lagu rido qalimaanta, qalinka oo hadda kuwa aan ujeedno. Marka maxay yihiin? Waa qalmaanta oo qalin qorayaasha, kalemdaki ama pencils Englishka la dhahaa. Laakiin hadda maxaan ka hadlaynaa? Geedka qalmaanta lagu rito, shabaqan yarkaa. So kalemlik aa la dhahaa, kalemlikteki kalemler, qalmaanta oo geedka qalmaanta. Qalmaanta aan ka hadlayo waa kuwan geedka qalmaanta ku jiraan. Waxaa imaanay ninkan office oo fadhiya, saa ujeedna, xafiis ba iska leh. Maxaan dhahaynaa? Ofisteki, ofis, ofisteki, ofisteki adam, ofisteki adam, ofisteki, ninka xafiiska ku jira, waa ninka xafiiska, nin banaanka kama hadlayn. Adam. Yemeğigaa soo hartay, cuntadan. Marka maxay ku jiraan? Baaquligan, baaquli ku jirtaa. Tan maxaan dhahaynaa? Kasa, kasa ayaa loogu dhawaaqa, kasa, kasadaki yemek. Cuntada baaquli ku jirta, kasadaki yemek, kasadaki yemek. Then next, kasedeki yemek, cuntada baaquliga, cuntada baaquliga ku jirta sheegana sooma. So markasta waxaa soo horumarinaysaa shayga oo wuxuu ku dhex jiraan. Then maxaa imaanay inta? Gözlük waa ku qoran, waa okiyaalo. Marka okiyaalaha xaggay saaran yihiin? Buugga korkiisa ayay saaran yihiin. Waxaan ku dhahay mesela okiyaalaha miiska saaran, okiyaalaha armaajada ku jira, okiyaalaha oo maxaa la dhahaa buugaagta kor saaran. So maadaama laba buug ay, maxaan dhahayaa, ama hal buug, kitap. So kitap, kitap, kitaptaki, kitaptaki, sorry, kitap, kitaptaki gözlük, kitaptaki gözlük, okiyaalaha saaran ama okiyaalaha waxaan ka hadlaynaa oo buugaagta dul saaran. Haddii aan ku dhaho okiyaalaha, okiyaalahee? Kitaptaki gözlük, okiyaalaha saaran xaggee saaran yihiin? Buugaagta. Marka waxaa soo hormarinaysaa shayga oo waxa ku dhex jira shayga. Kitaptaki gözlük. I hope inaa fahanteen. Intaana kusoo gabagabeynaa insha Allah. Cashirka ugu dambeeya grammarkeena waa J. Next timeka waa dhameynaa insha Allah, weekan gudihiisa ku dhameynayna. Waxaa bilaabeynaa A ikiga grammarkiisa insha Allah. Casharada kale laakiin weli ma dhamaan, way soconaa, isku dhex jira.
Buuggan qofka u baahan PDF kiisa Istanbul kitaab aa la dhahaa Istanbul. Marka Istanbul buugga qofkii u baahan waxaan soo dhigaya linkiga hoos, wuu ku dhufanaya. Kadib markuu dhufto waxaa kusoo bixisa boxmo badan ayaa hore video kan ka horeeya umaleynaa markii kasii horeeyay qaabka loo soo degsada aan ku sharaxaa videoga kan kasii horeeyay kan saddexaad. Then markii aa waxaa sameynaysaa markaa ku dhufatid, then wuxuu kuu saaraya buwaagta dhan: A bir, A iki, B bir, B iki, J bir. A birkaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid wuxuu ku tusaaya ders kitaab oo kan cashirka ah, çalışma kitaab oo kan laga shaqeynaya asna ku anfacaya, soo degsanaysaa, iyo dinleme ayaa qaybta dhegeysiga sidoo kale waa soo degsanaysaa. Dinlemaha koowaad kow waa ku qoran, two two waa ku qoran, saasay ku soconaysaa macnaha. Marka insha Allah hoosa linkii inii soo dhigaya, qofka u baahan wuxuu soo degsan karaa. Buwaagta kale xitaa all meesha ku wada jiraan waa kasoo degsan kartiin insha Allah. Cashirkeena intaasoo kusoo gabagabeynaya. Cashirkan waa kii grammarka ah, axad kastaan soo gelin jira, laakiin hadda waa lasoo degdegay maadaama aan baryahan cashir badan soo gelina mashquule. Marka cashirkan waa kii 14aad. Waxaan ka bilaabay grammar from zero one aan kasoo bilaabay ilaa kan waa 14, cashirka 14aad. Marka qofka qaybtan fahmi waaye kuwii hore insha Allah soo bilaabo, waxayna ku jiraan qaybta markaa imaatid channelka oo videos ku dhufatid playlistiga, macnaha video ku dhufan, playlistiga ku dhufanaysaa, Turkish grammar ku qoran, Turkish grammar ku dhufanaysaa, grammar from zero one aa ka bilaabaysaa, lesson one, lesson two, lesson three, lesson four, lessonka afraad, shanaad, lixaad, kanoo 14 insha Allah saasaa ku helaysin. Kan kaloo isku dhex jiro oo qayb kasta leh asagana waxaa ku qoran isla playlistiga Turkish aa ku qoran, Turkish aa ku dhufanaysaa. Dan cashira waxaa ka horeeyaan buuggan, cashiraha ka horeeyaan oo ah jumlada sida loo dhiso, waxaa ka horeyso maxaa la dhahay maalmaha, waxaa ku jira xisaabta, zıt kelimelerka kuwa opposite-ka isku ah oo eryada iska soo horjeeda sida uzun, kısa, dheer, gaaban, qurxun, foolxun, kuwaasaa ku jiraan. Kuwaas markii aa aragtiin insha Allah ay kugu hor jumlooyin kadib maxaa arkaysaa cashirka koowaad oo ka bilowda asagana cashirka koowaad ilaa cashirka waxaa maraynaa 65 oo asagana maraya insha Allah. Qofka marka kaasna waa isku dhex jiraa, waa dinleme, okuma, yazma, konuşma, dil bilgisi, wax dhan uu ka kooban yahay. Laakiin qaybtan waa dil bilgisi bis. Waxaa ugu talagalay qofka dil bilgisi maadaama uu Turkishka uu ka muhiimka yahay dil bilgisi inaad si fiican ugu fahanto, saas qayb aan gaara uga dhigay insha Allah. Marka waa kaasaha. Haddaa ka heshid cashirka, please like saar, gambaleelka furo si casharada soo socda oo la socota insha Allah. Asxaabtaada la share garaysa uga sii faa'iidaystaan. Wixii su-aal iyo tali tusaale hoos iigu soo reeb. Dadka waa arkay dadka qaar waxay soo qoreen. Waa mahadsantihiin. Ere maxaa jira maalin horeeto aan markasta makiinada alaabtii makiinada dharkaa isku qardaa, çamaşır makinesi midda dharka ahayd. Marka waan degdegsanaa, cashirka degdegaa kusoo geliyay macnaha. Marka waxaan dhahay midda alaabta maxay ahayd, midda dharka çamaşır makinesi. So marka karaal noqda taasna sometimes ana hadaa oo waan wax dedejiyo waxyaabaan qaldaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.